Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashii Nadiif Qaran oo inileh kusoo dhawaada jikadeedii yaa wax walba hays, jikadaydii wax walba hays. Kusoo dhawaada. Yaa Fatax yaa Risaaq yaa albaaba khayr, yaa Fatax yaa Risaaq yaa albaaba khayr. Allahuma najina min annaar. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaah inta sharle sharkooda naga qabo, oo inta xumo wada xumahooda ku celi, oo inta bilo wada bilayaadooda ku koob, waaba ku koobtay, waad ku celisay oo waad baceebaysay. Ilaahu maradana ka sii dhig hadday ummadda intay fidna kula jiri lahayn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta warku xasaasiyuu leeyahay, xasaasiyo. Maanta barnaamijka aynu ka hadlayno waa barnaamijkii Dalka u Hiili, barnaamijka Dalka u Hiili. Nadiifada, Nadiifo jikadeeda, Nadiifo Qaran jikadeeda wax walba hays baa la yidhaahdaa. Maanta waa barnaamijkii Dalkaaga u Hiili. Maanta maxaynu ku haynaa? Maantay waxay ka shidan tahay Jabuuti. Jabuuti maanta ka shidan tahay iyo Fahad Yaasiin iyo diyaaradda Turkiga. Soo dhawaada. Marka haddaad wadani tahay, haddaadan ahayn, markasta gambarka soo qaado. Fikradaada waa muhiim. Barnaamijka sheerka, liketa, commentiga waa xaggaaga. Intaas waa intaa xayisiintii meesha waaye. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, mar labaad, mar saddexaad. Jabuuti oo maantay warkii oo kooban. Jabuuti oo maantay fashilkii ugu daraa uu ku dhacay. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doonteena ma ogide. Jabuuti wax badan bay god noo qodaysay, wax badan bay na khiyaamaysay oo aanu ogeyn, laakiin oo wanaaggii iyo sharaftii iyo xurmadii iyo wixii aynu u gallay ay ku tumanaysay, laakiin aanu lahayn waa walaalihiin. Ma aha shacabka, laakiin kaligi taliyaha meesha haystaa iyo inta la shaqaysata oo ah dalalka shisheeyaha ee uu u noqday saldhigga, ee uu u noqday caloosha ay noo galaan ee noo qaada ayuu ahaa. Maxay tahay Jabuuti ay ahayd. Maanta maxaa dhacay marka Jabuuti? Jabuuti dadkan hadda maantaad aragtaan, dhowr beri ka hor, dhowr bishan, bishii hore ka hor, hal bil ka hor baan leeyahay, baan waxaan inii sheegay. Waxaad la yaabantihiin ra-iisul wasaaraha wuxuu tegay Ingiriiska. Waxaad la yaabantihiin ra-iisul wasaare wuxuu tegay dalka Kenya. Waxa ka socdana waxa weye wayna qasayaan, laakiin fisha waxaad dhegihiinu faraha geliyaan. Marka Jabuuti maantay inay maaragtay saa samayso, maxaa ka dameeyey? Yaa ka dameeyey? Horta intaa Jabuuti aana gelin, waxaad og tihiin markii ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey shaqadhimidda, waxaa amar deg dega bixiyey oo Qaramada Midoobay shir deg dega isugu yeeray waddanka Ingiriiska. Maxaa ka soo baxay? Maxaa ka raacay? Maxaa lagu hadlay? Maanta waxaa ka soo baxay shirkaas, horta way ku kashifmeen. Formationko faahfaahsanna idinkuna waa arki doontiin, anna waa soo gudbin doonaa. Way ku fashilmeen. Waxaana loo sheegay waddankaasu inuu yahay madax bannaan yahay, waxa howlahaasna howlo u yaalla aanay ahayn. Intaas waa intii shirkii maantay hordhaceedii. Maxaa kale oo Jabuuti maanta ka cusbaa? Jabuuti maanta saa og tihiinba ama aad miidiyaha ku aragteenba, waxaa kasoo degtay diyaarad siday Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa qofma? Fahad Yaasiin hadda muxuu yahay? Horese muxuu ahaa? Fahad Yaasiin markii hore wuxuu ahaa taliyaha ugu sarreeya hay-adda waddan kasta uu ku dhisan yahay ee ugu qaalisan ciidamada ee la dhaho hay-adda NISA. Hadda muxuu yahay? Hadda waxa weeye waa la taliyaha sirdoonka ee madaxweynaha dalka Soomaaliya. Maxaa marka Fahad Yaasiin keenay maantay in la xayiro? Yaase iska kaashaday Fahad Yaasiin maantay in lagu xayiro diyaaraddii waday, iyada oo laleeyahay diyaaradda maxay haytay waxaa ku imaatay caqabad, si dadku ay u degaan, isagana loo qashqashaado, wixii la rabayna loo fushado? Laakiin taasu ninka ay waxaa la yidhi marada hadduu hangarale ku jiro oo adoo arkaysa hangaralaha aada huwato, waxaad ka filaysaa? Waxaad ka filaysaa inuu ku qaniino. Ka dambe maxaa filaysaa? Inaad xejin weydo oo marada iska qaado adoo qaawan aa socoto. Taasaad filaysaa. Waxay iyadoo maro hangarale ku jiro iyo dhabarka saarata Jabuuti, laakiin waxay u malaynaysaa inay xejin karto, laakiin waa xejin weyda. Ka dambena maradii bay iska tuurtay, iyadoo qaawan bay taagan tahay.
Warkii oo kooban oo koomba ku jira. Waxa Fahad Yaasiin loo xayirayay waxay ahayd in laga qaado baasaboorka diblomaasiga, ka dambena isaga keliya la kaxaysto, ka dambena maxay ahaytoy la dhaho waa la waayey, ka dambena sidaas maaragtay farmeeshinada soos uu wadana lagu baajiyo oo oon shirka imaanin, isagana waxyaabo badan oo ilaa sirdoon buu ahaaye laga helo, dad cadowna loo gacan geliyo. Laakiin tii Ilaahay ma dhihin, cadow baa dhahay. Cadowguna wax badan baa u fuli jiray. In arrintaa laysku dayo maxaa ka dambeeyey marka? Arrintaa in laysku dayo waxaa ka dambeysay Soomaaliya waagii hore, intiina og dee waddanka la socota ama xaqiiqda taabanaysaa way og tahay. Waagii hore gabraa dhex fadhin jiray. Waagii hore adduunka sirdoonadooda dalka cadowyada inagu ah sida Carabta, Ingiriiska, maxay ta Kenya, Yuhuudda, waxaasoo dhan baa dhex fadhin jiray. Awoodda waxaa loo lahaan jiray, iska daa wax kale eh, qofka waddanka dhexdiisa, xafiiska dowladda Soomaaliya looga taliyo dhexdeeda ninka xakuma, haddii loo arko in uu waddankiisa jecel yahay ama uu xildhibaan yahay ama uu ra-iisul wasaare yahay ama uu wax kale yahay, isla meeshaa in looga tuuro. Taasaa awood loo haystay, waana midda keentay in madaxweynaha hadda ra-iisul wasaaraha soo noqday ee hadda madaxweynaha inoo ah looga qaado ra-iisul wasaarenimadiisii. Tii hore marka baa la bartay. Waxaa la isku dayay markaa 4-tii sano ee Farmaajo joogay ayaa waxaa la waayey wixii ka socon jiray ee ahayd in kii xildhibaana la arko inuu waddanka jecel yahay la dilo, in maaragtay ra-iisul wasaare la arko inuu xoogaa dhiig leeyahay la cayriyo. Tii baa socon weyday. Ka dambe maxaa la isku dayay? Waxyaabo badan baa la isku dayay. Idinku waxaad u malaynaysaan arrinta Fahad Yaasin inay hadda bilaabato. Ma bilaabanin. In dalka maaragtay la cuno waxaa ka horreeyey oo aydanaan waxba iska weydiin, laakiin anigu aan wax badan oo xoga ka hayaa oo aan ogahay arrintii xilka qaadistii ninkii isaguna airboorka haystay. Arrintiisa waxay ka mid ahayd balaanka hadda maantay Jabuuti ka socda, qayb ka mid ay ahayd. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la isku dayaya dalka inba laga fulin karo. Markii dalkii dhaqaaqi waayey, kii waxaa lagu guulaysta keliya airboorka haystay in la qaado. Ka dambe taas markii la fuliyey, maxaa la sameeyey haddana? In Fahad Yaasiin laga saaro saxada. Fahad Yaasiin meesha meel ka fiican buu tegey. Tii markii la arkay, maxaa haddana la isku dayey? In barnaamijka aad aragteen ee maaragta laynagu burburinayo laynoo soo dhiso. Dadkii ka dameeyana waxaan maqli jiray hashu iyadaa iscunta iyadaana cabaadaysa, inay inoo soo dhisaan maanta Jabuuti. Marka maxaa la rabay? Waxaa la yidhi dalkii haddii wixii aynu filayna ay ka fuli waayeen, oo waagii hore ra-iisul wasaarahaynu cayrin jiray, xildhibaanada kii dhiig laynu dili jiray, dalka innagaa sirdoon ka ahayn. Maanta haddaynu dalkii geli weynay, sirtii dowladda ogaan weynay, meel wax marayaan la socon weynay, bal dalalka aynu adeegsano marka si aynu qofka aynaan rabin uuna dalka uga shaqayn. Waxaa la adeegsaday Jabuuti. Jabuuti waxaa la yidhi maantay adigaa saldhigi ah, adaana ahayd hooyadii caloosheeda lagu jiray ee kolba meel noo hal cunug noo dhalaysay, marka adigaan rabnaa inaa arrintaa fuliso. Arrinta ay fulinaysa maxay ahayd? Waxaa la isku dayaayey in Fahad Yaasiin meesha lagu reebto, inta kale dadka la sii daayo, ka dambena halkaas maaragtay arrintu ay ku banjarto oo waxyaabo badan oo hadda dad badan oo maradu inii saaran tahay. Runtaan maanta wax yar inii sheegayahay ee aad ikhyaar u malaysaan ee aad wanaag ku tuumaysaan aanay maradu uga dhicin. Kuwa idinka hadda inii muuqmuuqda, kuwa ka khatarsan oo wanaag aad ku tumaysaan baa jira oo soo bixi doona. Halkaasaa marka la rabay, laakiin waxay ilaaween waddanku maalintii hore oo ay ra-iisul wasaaraha cuni jireen oo xildhibaanka cuni jireen oo dalka iyagu maamuli jireen ma aha. Way ogaadeen taa, laakiin may filaynin dibadaha in arrintooda aanay ka soconayn, ee waxay filayeen dowladaha u shaqayn jiray inay arrintooda ka soconayso. Tii baa maanta fashilantay, tii baa maanta fashilantay. Fahad Yaasiin diyaaradda u waday waxa la waa cilladowday. Marka cillad baa ku timi, meel 6 saac u jirtana way ku noqon kartaa. Soomaaliya oo 1 saac iyo 40 iyo something u jirtana ma aadi karto. Questionka idinkaa inii daayay, su-aasha jawaabteeda kasoo jawaaba. Fahad Yaasiin sidii la rabay arrintu way noqon weyday. Warkiioo kooban, Fahad Yaasiin hadda wuxuu ku noqday waddanka Turkiga. Isla caaway ama isla subaxina wuu imaanayaa waddanka Turkiga, waa waddan xora. Maxay tahay Jabuutina maxaa u yaallo? Jabuuti waxaa u yaallo wixii laga filayay wadamada ay awal fulin jirtay maanta inay fulin karin, inay iyadu maanta ceebaysan tahay, inay cadownimadii aanu awalba dareemaynay oo aanu ay noo qabtay ay bannaanka timaado, In wax badan oo iyada ka soo fulay oo la haayay ay soo baxi doonaan insha Allahu tacaala, ood maqli doontaan. Horena aydan aan u maqlin, laakiin aad maqli doontaan in maaragtay cadowgii maantay inoo tashanayay yah uu banjaray oo iyagu dalka keliya u malaynayay inuu adkaaday, dibaddiina xataa ay waxba ka qaadi waayeen oo sidii ay rabtay uga socon weyday. Ninka ay damceen inay maaragtay meesha ku afduubtaanna inuu yahay ninka Soomaaliyaba sirdoonkeedii adkeeyey ee meesha ay geli waayeen ka dhigay waa Fahad Yaasiin. Ninka meesha ay geli waayeen ka dhigay nin kale maaha, waa Fahad Yaasiin. Waa nin sirdoon ah, keligiisna ma ahayn. Intaasoo sirdoon baa la socotay, intaasoo ajnabiyaa la socotay, intaasoo tababaran baa la socotay. War jiraana cakaaru iman. Fahad Yaasiinna waa imaanayaa, wuuna noqday, laakiin wuu imaanayaa Jabuuti. Marka iyo wixii dhex mari doona dowladdeenna iyo sida loola dhaqmi doono waa arrimo qarsoon, ma rabo inaan ka hor dhaco ama aan ka hadlo. Laakiin waxaan leeyahay nin kasta oo maanta wax ka qarsoonaayeen, nin kasta oo maanta u arkayay ya in arrintu Fahad Yaasiin ay tahay, in maaragtay dalku uu ahaa meel bohologaleena, laakiin hadda uu yahay meel fiican, waxaan leeyahay xaqi baa feeraha ka dilaacay. Sideedana waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaacaa. Rooble maxay u keenaysaa? Rooble waxaa caddaatay inuu inaga ina matalayn. Wax badan baan qarqarinay. Anigu ma caayayo madaxdaydana, ma jecli inaan caayo, laakiin waan dhaliilaa qof kasta oo madax ah oo waddankayga isku daya inuu khayaamo. Rooble, mar kalaan kaa hadli doonaa, formationkaaga oo dhanna halkaasaan keeni doonaa aan qarinayo. Wallaahi oo bilaahi waa keenaa, la socda. Rooble keligii miyay arrintu fariisan doontaa? No. Waxaa soo baxday oo arrintaanu ka shiftay dowladaha saldhigga inoo ahaa. Rooble maanta xaguu ku dameeyaa? Yaa ka faa'iidaystay? Shalana yaa durbaanka u tumay? Shala waxaa durbaanka u tumayay dowlad goboleedyada. Maantana yaa ka faa'iidaystay dowlad goboleedyada? Aad baan ugu hambalyaynayaa dowlad goboleedyada ee maanta iyagu na garab istaagay, runta tusay qof kasta. Sideedana siyaasaddu waa cawey, waa la isku shaqaystaa. Ninkii fahmi waayana waa laga tuuraa. Waxa weeye wax badan baan kula hadalnay, wax badan baan sumcadaada ilaalisho ku dhahnay, wax badan baan ku dhahnay wax ka baro wixii dadka soo maray, laakiin waa diida Rooblow. Keligiisna ma aha, Soomaaliya waa buuxday, laakiin alxamdulillah maanta waa qufantay. Maantay caloosha markii la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, maxaa soo baxa? Marba xuub baa laga qaadaa, marka dambe waxay noqotaa wax aan dhadhan lahayn oo xuub cada. Maanta xuub cad waaye Soomaaliya. Dowlad goboleedyadina maanta runtay arkeen. Doorashadii waa socotaa. Yaa gacanta u geliyey ra-iisul wasaaraha? Muxuu filayey in waxa socda iyo wixii layn dhibo ahayo maalmaha na marayay ay socdaan oo fulkaano noqdaan? Dee dowladda goboleedyadu waa caqli badan yihiin. Weliba aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda goboleedka reer Puntland, aad baan ugu hambalyaynayaa, because markay ku shaqaysatay bay maanta salka dhulka ugu dhifatay. Dowlad goboleedyadii kaleeto ee xoogaa isku dayayay bal inay xoogaa xeeriyaan oo soo celceliyaan oo diidana, iyagana waan u hambalyaynayaa ee maanta iyaguna xagga aaday. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, doorashadu ha dhacdo. Nin kasta oo meeshaan fara ay kasoo galaanna, adeer, annagu bannaankaan keenaynaa. Dowladdu marka ay arrimaha iyadu ay ogoshahay in la sii daayo, waa sii daynaynaa. Waxa aanu hayno waa sii daynaynaa. Laakiin guul baa imaatay. Jabuutina waynu xisaabtami doonaa markii arrintayadu ay dhammaato, baynu la xisaabtamaynaa madaxda ugu sarreysa iyo dadka xakuma. Shacabku shacab fiican waay, laakiin dadka xakuma ay iyagaba ku rafaadsan yihiin. Waxaa la ii soo diray sawirro aan ka yaabo oo laleeyahay airboortka waxaa laga soo qaaday Jabuuti. Waaba naxayba, kii Dhagaxley ku yaalla xataa ma ah. Waan ka naxay wallahi, been iyo run miyaa ma ogi. Sawirro la iisoo diro leeyahay waa airboorka saaka isoo gaara, waaba naxayba. Marka waxaan leeyahay Fahad Yaasiin arrintiisu wax badan bay kashiftay, wax badan oo kaleeto oo kashifana waa soo socdaan. Arrintii laynagu mara habaabinayana meel bay u ururi doontaa. Dad badan oo awal mashxaradayana maradaa ka dhici doonta, kuwa qarsoonna way soo bixi doonaan. Dalkuna adeer, waagii hore haddaad taqaaneen ra-iisul wasaare la cayriyo, haddaad taqaaneen xildhibaan la dilo, haddaad taqaaneen xafiiska iyaga oo warqadda markii la qoraayo nimanka iyagu qorayaan la dhaho maya maya, qodobkaas ma anficay, halkan ka tir, Adeertii waa dhammaato. Maanta dibadihii xataa la isku dayay waxba waa ka socon la'yihiin. Ingiriiska maanta waa ogtihiin xaaladiisa iyo shirki wuxuu kusoo dhammaaday. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Fahad Yaasiinna waxaan leeyahay taariikhdaa qorantay, meeshii meel ka weyn wuu gaaray, sumcaddii sumcad ka weyn wuu helay, dalkuna maanta wuu guulaystay. Arrintan maanta Jabuuti ka dhacdana wax badan bay naga bedelaysaa. Adduunkay wax badan naga tustay, wax badan bay adduunka naga tustay. Awal waxaanu ahayn dad iska daa in ayraboorada kale ay ku badbaadaan, yaa kuwa dalkooda aan ku badbaadi jirin oo la qaadan jiray, dalkooda aan ku badbaadi jirin oo lagu dili jiray. Laakiin maanta maxaa noqonay? Ayraboorada xataa dalalka ah inaan nala ku qaadan karin, inaan wax nala ku yeeli karin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Turki iyo Jabuutina waxay kala heli doonaan waa sugaynaa iyagana. Haddaa barnaamijka ka heshay ama aad wax ka fahantay, commentiga igula soo wadaag. Haddaadan wax ka fahmin, commentiga igula soo wadaag. Barnaamijka had share garee, like-ta saar, fikradaadu waa muhiim, noo soo dhiibo. Waana ini salaamayaa. La socda formationada kale ee berri soo bixi doona insha Allah. Hadda intaasaan kusoo koobayaa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, mirahaad gurataad cunaysaa adeer, mirahaad guratay baad cunaysaa. Hore shalay baan waxaan dhahay, haddaad walaalkaa maqli weydo, waraabe hadalkiisaad maqashaa. Haddaad walaalkaa hoosta ka geli weydo, cadow baad hoosta ka gashaa. Maanta annaga waadna nacday, bal adiga iyo cadowgu waxaad kala heshaan baan leenahay. Karaamadaadana bal inay berri kuwii ku garab taagnaa ku garab taagnaadaan baan fuli doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.